Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar salaan sare. Waa Maamuwaane iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, qaas ahaan qolalka hoose, Team Blue Diamond. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan. Haye, maanta xoogaa xilli fiican qaybta hoosaan fadhiyey. Waa dareemeysiin aan umaleynaya barnaamijka inoo socdo, waa ha socoto, maasha Allah. Mar walba waxaa idinku waaniyaa inaa okay noqotiin, tartiibtiina noqotiin, Allahana idiin sahlo oo saqiro. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada. Haddaa waxaan joognay qolka siyaadada, siyaado kheyr qabta Allah keena. Haddana waxaan joognaa qolka la tacaalka caadadii xanuunsan. Caafimaad Allah siiyo. Caadadu way xanuunsataa, way carartaa, way joogsataa, way isbedeshaa, howlaheedu aaday u badan yihiin. Gabdhaha lasoo bursado ma jeclo afaaraha caadada, marka qaas ahaan laga dayriyo la yirahdo way tagtay. Ahe, Soomaaliya waxay tirahdaa abeesa ku cuntayba afka uma roono. Arrinkaas waa dhawaaq xumo iyo niyad jab ku yimaado inta caadada ku dhiban. Anna waxaan idin dhahaa su-aalaha dabiibka markaa dhiirigelinteeda idin siinayo yaan la walwalin, waayo Soomaaliya waxay tirahdaa qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Marka caadada isbedelka caafimaadkaaga hadduu wanaagsan yahay waa maskiin. Waxaan arkaa dad 8 sano ay ka maqneed Ilaahay usoo nabad celiyey. Waxaan arkaa dad 2 sano ay ka maqneed. Aniganba Maamuwaano maray sanad iyo xoogaa iga maqneed, sanadii 6 bilood, sanadii 7 bilood ee iga maqneed. Waa qiyaasi karaa weliba gabar inay ilmo dhasha rabto, Ilaahay baa bixiye, hadday ka cabanayso dhiigga caadada ama uunaba ku dhicinbo, cadibaada ay dareemeyso waa qiyaasi karnaa. Okay, waxaa la raadinaa waxay tahay horta kow inuu qofku isdejiyo, qofka dumara inay isdejiso ay xasil noqoto. Qof continuously kula hadlayo, mar walba kula hadlayo, isdeji ku dhahaa, ku ammaanaa, ku dhiirigelinaa, ducada kaa daba wado, koolkoolin oo dhan dabcan ma jirto, laakiin Ilaahay ka sakow naftaada cid kaaga dhow malaha. Hadday cidu iska daalaynin, adigaa dad ugu dhow, saa iskaga daalin. Soo caadada markay isbedelayso cillado badanaa lagu soo dhagaa. Cilladahaas waxaa kamid ah infection, midaad dareemaysid iyo midaadan dareemeynin. Midaad dareemaysid waa midka aad dareemaysid, kaadi olol, kaadi shalaq, kaadida fakato, waxaasoo dhan xibinta taranka waxa la xiriiro. Midkaa dareemeynina waa midka afka ku dhaco, caloosha ku dhaco, dhiigga ku dhaco, xataa xibinta taranka ku dhaco, laakiin aan lur badan haynin. Hadda waxaa jira dad la nool polycystic ovarian syndrome ama PCOS, warba u haynin, iska soo baarin, wax lura uu ku haynin, isbedelo khatar keeno sida wejiga nabro, I mean acne, wejiga nab, timo, cayil, dawaqaad, depression ma ku haayo. Gabadha waa qurux badanta, waa dhuubanta, waa caadi, dadkeeday kamid tahay. Just dhiigga loo khafiif ka dhigaa ama dhiigga wuxuu ka dhigaa heavy flow, dhiig badan uu ka dhigaa, ama caadada soo dahdahdo, ama caadadaha xoogaa iska soo daba noqoto. Wax yar yar oo xataa aan gabdhaha qaar dareemi karin ayuu ku haya. Dadka qaar wuxuu ku hayaa inay caadada 2 berile ka socoto. Gabdhaha qaar wuxuu ku hayaa inay caadadiioo caadi u soconaysa madax xanuun uu ku hayo, just headache uu ku hayo, dhabar xanuun uu ku hayo, lalabo uu ku hayo, sida inay walac tahay camal. Systemkaas waa kan mildka loo yaqaano, marka xanuun khafiifa waaye. Marka dhiirigelinta isa soo baara, taas waa ka ogaan kartaan. Caada qalqal xataa lama dhihi karo markii caadadu in yar ay yara saaldeyso. Mararka qaarna waa wax isa soo biirsanaa, isa soo biirsanaa. Taas waay gabdhaha qaar waxay u dhahaan, aniga weligeyba caada qalqal ma arag, weligay caadadeeda waa heli jiray. Way heli jirtay, laakiin si yaroo qaldan ay u heli jirtay, mana ogaan karin. Wax ka hadlaayana maynan arag, wax ku dhiirigeliya isa soo baarna maynan arag, isla tacaalna haba sheeginba. Okay, so caadadaas waa caadada oo mildka ah. Caadada kale waa caadada haysato ciladaha inflammationka, cudur ahaan sida scar tissue, polyps, prolapse uterus, ciladahaas haysato, ama riximkoo isku dhegay, riximkoo fluid leh, Raximkoo hawo leh, sida gabdhaha xaamilka isku maleeya ama wax dhexma marayaan, air ku jiro, wixii lamidaba. Marka caadada way cilado badan tahay. Ciladaha qaar waa wax muuqdo oo maba kugu dhacaydaba oo gabadha kuma dhacdo, way baaqatay. Dhaqaatiirtuna dabcan wuxuu hadday nafaqo badan u baahan yihiin, daryeelkii, dhiirigelin iyo wixii oo dhan ma hayaan. I mean, continuously qofka daryeeli kara malaha. Taas waa idiin dhahaa dhiirigelinta qaata. Dabcan intiina aan la shaqeeya dheefta la dega, ha joojinina, wada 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 ilaa uu jirka uu bilaabo caadeyn qurux badan, insha Allah. So dadku waxay leeyihiin dhakhtar dhan oon u tegay muxuu daryeelkeeda ii siin waayey? Daryeelada ugu badan horta adiga isi siin kartid waa duceyso iyo daba soco danahaaga. Laakiin haddaad adigu ka leexleexato, then okay maaha arrinkaas. Qofkay u saxan tahay, raalihada, gabadhay caadada u saxan tahay ma dareemi karto waxa la leeyahay hala daba socdo, nafaqeynta hala daba socdo la leeyahay, daryeelka hala daba socdo la leeyahay, ma dareemi karto. Maasha Allah, iyadu waa u saxan tahay, then mana u baahna serviceka, daryeelka, nafaqada, dhakhtarka iyo su-aalaha baarista levelada ma u baahna, because iyada alxamdulilah caadadeeda way saxan tahay, xanuunna kuma hayso. Kasii fiican gabadhii xaase oo uur qaadistuna ayna dhibin, waxeeda dhanba israacsan yihiin. Marka dadka lala hadlaa waayo waa dadka itixaanka dareemayo, jir xanuun, caado qalqal, caado laan, caado fatah, hadba caadada noocaasa. Marka waxaan idinkula talinaa, insha Allah, maadaama daryeel loo baahan yahay, tartiibtiina. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inaadan weligaa sameynin, adoo ugala dan leh inay caadada ku toosto, adoo kala dan leh inuu systemka fertilitygaba isi saxo. Marka dhaqaatiirtuna waxay uga meemeerayaan wax kale maaha, waa wax adiga lagaa rabay. So cidna kuma wadi karto oo quraacdaada subax walba, qadadaada, cashadaada, inta u dhexayso waxaa cunto, waxaa cabto, saad nolosha lifestylekaaga u babedelayso, then cidna kuma wadi karto. Taas waa programkan dad badan uga faa'iidaystaan. Wixii soo galaba ila fiiri, waxna ugu xila, insha Allah. And I hope ina articleka aqri kartiin, because halkaasoo waroo dhan la yaalaa, insha Allahu khayr. Lecture idiin soo socdo qolka siyaadada, insha Allah. Waa soo gudbiyey adeega, laakiin lecturekiisa gadaaloo ka imaan doonaa. Tartiibtiina ya bustaha iyo barkinta sii jiita. Lectureka markuu idiin yimaado, adeegii caawa soo galay ee 55-ta ahaa waa fahmi kartiin, insha Allah, daryeelkaas oo dhan. Soo dhawaada, welcome. Maxaa ku dhaco caadada? Maxayse isku bedeshaa caadada? Waa su-aal muhiim ay reer dabiib soo dirsadeen. Dabcan caafimaad Allaha keeno. Jirka dumarka markaa soo weynaano oo gabar yaroo roonoo kuray ee soo noqono, waa qaangaarnaa. Gabar walbana age ku qaangaartaa. Waa arrin ka bilaabanaya from zero, from maalintii lagu dhalay. So waxaa la yidhahdaa gabdhaha yaryar oo naaska cabay ilaa 2 sano way ka nafaqo badan yihiin dadkan weligood naasba cabin. Caana booraha ama caanaha caadiga goorka lagugu bilaabay ayay also ku xirantahay. Waxaa la yidhahdaa ilmaha way u laguma sii kala dhigdhigo sidai caafimaad ugu leeyahay naasiinta beebiga, wiil iyo gabarba. Marka gabdhaha lagu bilaabay shaax yaraan, waa aragteen canjeero markii la siinaa baby waxaa loogu fufushaqiyaa shaax rinji si canjeeri shaax ilmaha loo sii siiyo, because dietka Soomaaliyeed aaduu low u yahay, maybe dhaqaalaha ah, I don't know. So baby meelahan joogo wax la siina haddaa aragtaan, waxaa laga hadlaa like more organic iyo in qudaar la baro. So cuntada babyga waa aragteen, broccoli and cauliflower and maaragtay avocado and tomato, wax badana ilmaha la siiyaa, qudaaro badan. So healthy diet plan ah babyga loo sameeyaa. So wuu ku koraa, wuu ku weynaadaa. So hadhow later on and healthy meal wuu cunaa cunugii, all the fruit in the world asiga asoo yaraa la baray baby. Dadka Soomaalida waxaa arkaysaa hataa qudaar usoo jarjarta qaarkood ma jecli, ma cuno, caloosha igu kicine. Waxaa arkaysaa qof haddii caloosha socodsiinaysa qudaarta ka carara dhahayo caloosha i furaysaa, caloosha i socodsiinaysa, iga dhaaf, naqas badani iga keeni. Hadda wixii way kugu jiraan sooma, naqaskii way kugu jiraa, qarastii way kugu jiraysaa, saxradii wixii. Hadhow later on maxaa imaanaya? Hormone imbalance. Adduunka markaa fiirino, waxyaabaha caloosha bixiya waa loo xishaa.
Qarashkaa laga bixiyaa. Waa sida dawooyinka high quality-ga ah ama u fiican caafimaadka, lacag kasta loo huro because of it's gonna help you. Hadalkii macaanaa loo xishaa, jimicsiyada qaar waa aragteen, waa loo xishaa, waxyaabo badan quality-ga loogu xishaa. Marka cunnada dabiiciga organic ah waxaa loogu xishaa caafimaadka. Qof dhaqaale haysto hadduu maanta saan oo kale uu adeeg tago, uu xoogaa fiican oo dhowr adeega soo qaaqaato, waxaa laga yaabaa 200, 300, 400 inay ka baxdo. Qoys xoogaa yaro ballaaran haddii loo adeega, $500 halka mar ay ka baxdo amaba ka badanba, because mararka qaar aasaan u qaadid dhala saliida oo high quality, waxaa laga yaabaa inaad 50-ka shilin aa ka tagtid. Macadala adoo kan rabo, kan rabo, kan rabo, qudaarihii rabo, kan rabo, malaygi rabo, soo cunno fiican markaa soo qaadatid, haddayna lacag dhibaato kugu ahayn, xoogaa yaraa ka tegey. Haddana dhir markaa gadanaysid ama waxyaabaha herbalka ah, xoogaa fiican markaa adeegatid, lacagaa ka tegey. Lacagtu hadday dhib kugu hayso, then wadada dabiibka ma saari kartid cagta, ciddaa rabtid ba la tacaal. Marka dadka maadaamaan tala siiyo, YouTube-kana aan idin dhaho iga dhageyso, tala waa tii Ilaahay. Gabar ugxaan korinayso haddaynan dhaqaalo u ogolaanin daryeelkeeda, den ugxaantii xaggee ka kori? Gabar caado saxayso haddaynan dhaqaalo u ogolaanin caafimaadkeeda, Ilaahay baa waxaaye, xagee caado ka saxee? Marka dadyooga kale oo ajnabiga oon la shaqeeyo, dhaqaalaha ma ka taagno option. Dhaqaalaha ma waxba su-aal waa, no question ask waa. Dhaqaalaha maaha, it's like the knowledge, aqoonta waa wixii u roon. Waxay rabaan inay durbo isticmaalaan si systemkooda uu isku saxo si dabiiciya. So dhaqaale ma taagno. Waxay haystaan waxyaabo badan oo coaching ah oo aniga iga sii baxsan, waayo anigu korkooda taabamaa, anigu waa baraa uun shanta qaaradoodu adeega idinkugu kala dirdiraa programka. Marka dad ay u tegi karaan hadday noqoto la hadal toosa, dhiirigelinteeda way qaataan. Of course I coach them, laakiin dad ay u tegi karaan, like physically ay hor fariisanayaan oo other problems ay kala hadli karaan in life. Waxay u tagaan dad physically masaajeynayo. Anigu waa kuu tilmaamaa kan cun, kan cab, kan marso, laakiin dadka qaaraa raba dad physically masaajeynayo. Hadday aadayaan vacancy iyo wax lamide, anigu moralka kuu dhisaa, waa ku dhiirigeliya, ama gurigaaga joog ama vacancy aad, laakiin inay baxaanna way rabaan. Meeqaa Soomaaliya oo baxdo, cibaado tagto oo cilaaj tagto oo caanaysi tagto? So qofku hadduuna dhaqaalaha xanibeynin, wax badanna isku ogol yahay, waxa waaye anytime uu qofku bilaabi karaa daryeelka. Allah waxaaye. Marka kelmadda la leeyahay dhiiggan wuu tegey mana soo noqonayo aaday u xanuun badan tahay. Maxaan dhihi lahaa gabdhaha lagu yiri caadadaada way tagtay mana soo noqonayso? Horta isku day sanad ama ka badan limitkaaga inaa u hagar baxdo daryeelkaaga. Ilaahay baa wax leh. Adigoon adoo 30 sano jiro ama 20 sano jiro ama 40 sano jiro, waayo 10kii sano cimriyaba sanadaa la rabaa. Hadda gabar 20 sano jirto waa 2 sano. Okay, waa 2 times 10, 20 years. So 20 years waa 10 iyo 10, 20 years, yeah, okay. And hadday jirto 30 waa 3 times 10, 30. So saasaa laga wadaa 10, 10, 10, 30-aa jirtaa. Xisaabta marka xisaabtama, xisaabtama, xisaabtama. Waxaa idin leeyahay inaad ku xisaabtantid 40 jiraa tahay, fadhi kuuma yaalo. 50-kiyaa usii socotaa, 55 meeshii lagu gaarana, maybe si biologically ah inuu waqtiga isku xiro oo timeka isxiro. Marka hadduu isxirana, Allah naga kaala waa, laakiin intuuna isxirin waa inaad adiguna naftaada xanaalaysataa. Marka dhiirigelinta ku nasta, dheefta tartiib u raadsada. Linkiga waa kan hortiina yaalo, ku dhufsee, ku dhaqaaq waaye, kabacdina bilow. Okay, isku xilo, bilow insha Allah. Marka waxa loo dhaho gabdhaha caadadaada ma waxba kama qaban karno, waa dheefaa rabtaa waa. Sometimes we don't understand the hint, we can't figure it out, the hint, like dhaga hadalka maaragte, like dheefaa rabtaa kuma dhahaya. Maxay tiri Soomaali? Siduu dhakhtar wuxuu ogyahay uma sheego. Marka waxay soo qabsanayaan kelmadda meesha kaa nixido, sida caadadaa maqan oo adiguna indhahaaga ku aragta inay maqan tahay, sooma noqonaydo. So haddaad dhakhtarka warkiisa maqasho oodan waxba ka qaban oo sidaa u nooleed aa u noolaatid, waxaa laga yaabaa bisha kalena inay timaado kugu dhicin.
Bisha kala timaado, bisha baxdo, dhalato, dhammaato, kugu dhicin. Hadhow waa aaminay dhakhtarka warkiisa, waa aaminay. Waxaana u aaminaysaa si inay qadar ku qabsatay camal, ciduna ay waxba ka qaban karin. Waxqabadkiina muxuu ahaa? Nafaqo kumanaana oo lagaa rabo inaad lifestyle-kaaga ka mid dhigto. Marka nafaqada saasu fahma, insha Allah. Waa wax quseeyo la shaqeynta caafimaadkaaga oo dhan, Ilaahay idankiisa ka bacdi la shaqeynta caadeyntaada. Waxyaabaha qaarkoodaas waa idiin dhahaa: haddii Ilaahay ilmo idiin gunto, ha taabanina, maadaamay caado keento. Haddii Ilaahay ilmo kuu gunto, raximka baby ku jiro, caado uma baahnin. Thank you very much, waa helna caadadeeni, way isi saxday. Hadda Ilaahay ilmo gunta, gabadho xaasay ahayd, stay away waay. Waa saas. Marka qolkan waxaa u imaanay inaan aniguna idinku baro caadada xanuunka laga tabanaa, hadday tahay in lagu qandhoodo, inay soo daahdo, inay soo degdegto, inay badan tahay, waxyaabaha adigu sixista balance-iga caadada u fiican. Taas all, wax kale maaha. Marka qolalka kalena waxaa kala xiriiraysiin wixii uun daryeela, insha Allah. Laakiin kan wuxuu si toos u anfacaa dadka rabo healthy cycle inay helaan ama healthy period inay helaan. So colorkiisa maxaa laga rabay? Gaduud atiqa. Timekiisa, insha Allah, waxaa laga rabay inuu bishii mar yimaado. Markaa maqashiin 28-da gabdhaha caadooda u saxan yahay, kowda dadka qaar u imaan karaa, welina waa saxan yahay. Shantuu kugu dhici karaa, wuu saxan yahay. Qofba meelo usoo fariistaa, sax? So laba walaalaha laga yaabaa qofba mar inuu ku dhaco. In la isku dhawaado waa dhici kartaa oo within week la wada caadoodo, laakiin sometimes waxaa dhici karto inuu qofka 27, 28 yahay. Waxaan arkaa gabdho uu u saxan yahay oo ka walwalsan, "Maama, ma ii saxan yahay?" So bisha gudaheeda waa 4 isbuuc, sax? Afartaas isbuuc, isbuuc caadadaa leh, saddexda isbuuc oo kale waa inaa free ka noqoto. Laakiin waxaa dhacdo caado soo afjaranto iyo caado cadad dheeraato. Taasna waxaan umaleynaa inaan kasoo hadlay, mar kalena waa ka hadli doonaa, insha Allah. So farxadda waa u muhiim, waana free caadaynta. Ducada waa u free, wayna u fiican tahay caadada. Isku roonnimada qeybay ka qaadataa celcelinta fertilitygaaga. So qof walba qofka kale intuu iskaga roon yahay oo relaxation iyo wax walbuu qabsana iskaga roon yahay, waa la ammaanay. Xataa waxaa la yidhahdaa dadka quruxda jecel, udgoonka jecel, nadaafadda jecel, taas waa adeegyo badan idinkugu diyaariyaa oo programka qaybo kala duwan idiin gelgeliyaa. Qaybay ka tahay kalsoonida oo kale, dadka wax fahmi kara oo kale, like understandingka wacan yahay. Hadda qof qaylina oo caroona oo wax walba dood ka soo roga iyo qof ka waran haye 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 dhaha oo wixii fahmaa fahmaa, raadinaa, aqrinaa, doonana, bilaabaa, ayu nooc u kala wadwadaa. Waxaa laga yaabaa hal nafaqo inaad wax badan ku samaysato, maraq ku darto, caano ku darto, waxaa dubaydo ama aad qasayso aad in yar uga darto, like malawaxoo kale iyo mishaariyoo kale iyo aad in yar in yar uga darsato, siyaabo badan shaah xataa u karkarsato baa laga yaabaa. Laakiin qofku hadduu ka waran qof raba in la wadwado maanta oo dhan, waxbaba qabanayn, like wixii loo diray bas qabanaa, iyo qof asigii yaa wado, waxaa la biyo sacbadeeda looga dhargay. Marka qofka biyaha sacbadiisa uga dhargi karaa, insha Allahu khayr. Waa la jeclahay gabar walba inay noqoto active, laakiin activenimada dadaalka qaybay ka qaadataa. Waa si qof ducaysana oo kale. Waxaa laga yaabaa qof inuu ducaysto intuu soo jeedo, laakiin hurdo hal habeen uga soo kicin salaatuleyl, because maba u maleeyaba ka kac hurdada ama hurdadiyaaba macaanba, waa laysku nabaa sariirta, of course way macaan tahay. Qofna timing intuu ku buuxiyo bay markay saacadda qararaf tiraahdo soo kaco, isdaahiriyo, weesaysto, Ilaahay baryo, dukado, haddana salaadii kala dukado, ilaa all the way fajarka ku sugaa, kabacdina ama u noqdaa ama sii danaystaa. Then qofkaas waa qof fiid usii seexdo, sooma? Ilaahay baa wax bixiyo. Waxyaabaha qaarkood oo xaniban waxaa laga yaabaa inay ducada u xaniban yihiin, isdejinta inay u xaniban yihiin. Marka meeshaa meel dhiirigelin waay. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iita kale, insha Allah. Saaxiibtinimo wanaagsan, Team Blue Diamond, caada sixis wanaagsan. Adeegyada dhan waa adeegyo u fiican lifestylekaaga siduu u heli lahaa, sida hadda adduunka loola tacaalo caado maqan ama caado ciladooday amaba jir caafimaad u baahan, because markaa isticmaali jirta cunto wada low ah oo cunto iska taqaanaa maanta hadaa sambuusi mala wax isku duubato, koob shaaxa aa cabta ama gasac biyahan fisiga aa u furato, Naftu way iska rabtaa inaad iskaga dhandhanaansato, sax, laakiin wax nafaqaa kama qaadin. Markaad noocyo kala fiiqsato ood cunto ood cabtana, waxaa laga yaabaa adiga dhan inaad xaadir noqotid. Fitamiinaadkan aad u malaysid meel abaar beri qallajisay, jirkeena wuu soo qaboobaa, sida meel roob ka da'a abaaraheed wuu soo caws iyo doog iyo ubaxa ka baxa, sax? Soo nafaqooyinkan la qaadanaa, Ilaahay idankiisa, waa wax loogu talagalay inay jirka qaboojiyaan. Saasu fahma. Intiina barnaamijka ardayga ka ah, caafimaadka Allah idinkugu kabo. Caado kasta oo ciladaysanna haddii loo dadaalo oo loo dulqaato, Ilaahay idankiisa way isi saxdaa. Laakiin runta isku sheega, nafaqada ma cuntiin oo ma raadidiin oo ma barateen oo ma kaysatiin, mase indhaha ka fiirisiin? Dadka qaarkood way daawadaan uun, ma doonaana, way daawadaan. Anna waa idin dhahay, Team Blue Diamond waa idinla xisaabtamaa. Soo qolkaaga ila share garee haddaan qajafta ku arko. Thank you. Waa ogahay inaa dhegaysatay, adeegii qaada, qolkaaga geysatay. Goorkaad keentana screenshot inta iiga soo qaada, caawa adeegii soo dhacay, isla markiiba horey ka dalbatay. Thank you. Dhagtoo idiin taagnaata. Reer USA horta u badan programka inta active-ka ah, laakiin soo dhawaada, welcome. Meelo kala duwanaan kala joognaa. Aniga waaga markuu ii baryaa akhbaarta inta badan arkaa waayo reer Australia intaa maqana imaadaan, reer New Zealand intaa maqana imaadaan, reer Yurub xataa inta subaxa hore soo kacda intaa maqanaha imaatiin. Soo anigu dhagtaa ii taagan, qolka waa jeejeegaraynaya. Haddaan shanqarta waayo, waxaa laga yaabaa inaan si khaasa qolka usoo galon ku dhahaye, maxaa jira, maxaa jiro? Marka waa kaas, waa idin salaama. Caadada caafimaad Allah idiin siiyo, time siiya caadada, ha dedejinina, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allah idinkugu daro. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caado ciladaysanna yaan laga quusanin. Dabcan dhakhtarka hadduu ku yidhaa waxba kuuma qaban karo, waa run. Maraq kuu badbadaa dhakhtar ma ogo, caano dhiraysan oo kuu hagaajisan dhakhtarku ma ogo, naftoo dejisaa ood relax noqotaa dhakhtarka kuuma ogo, vacation ood aadaa iyo meelaha ku farxda dhakhtarka kuuma ogo, siyaabo kala duwan oo kumanaana haddaa iskugu roonaanaysa dhakhtarku ma ogo. Wuxuun kuu sheegi karaa un meeshaan inay dhibaato ka jirto, abaaro ka jirto, caadana cayn jir caadoodana inaadan wadanin. Qof jaba haddaad aragto, adigu sooma dhehaysid, indhaan ujeeda laftaas waa jabanta? Sooma dhihi kartid. Qof nabar saa ugu fashfash leeyahay haddaad aragto, sooma dhehaysid, alla nabarka waa in dawo loo doonaa, wuu fashfashay, qofka aada ugu dhibaatoonaa? Sooma dhihi kartid. Dan ayaguna sidii oo kale waa, wax kale kuumay sheegin, waxaa tahay kuu sheegeen. Ani nadarta waxaan usoo taagnaa anoo is og inaan xaameynayo oo testiga subaxiis ka qaaday oo kitka ii sheegay that I'm ready, inaan dhakhtarka la ballamay oon u tegay, oo dhakhtarada privateka waaye, aan u tegay oo ayaguna ay fiiriyaan, because every 4 hours aa iska qaadi kartaa ovulation testiga, ay igu dhaheen, "Your body is ready." Alxamdulilah, and way dhacday. That was true. My body was ready and I conceived that month. Soo ma celini. Haddaan u tagay hadda ka hor, kasii hor, cunugaas ka hor, anigoo meesha waxba ku haynin oo cyclekayga qaldan yahayo, anigiiba lafahayga u yaabana, waxay dhaheen, "Hormone imbalance aan kaa dareemaynaa. You need to lose weight, you need to do this, you need to do that." It was so hard and I cried. Waan ooye because wax lay diray was so much. Wax lay diray maaha shaqo guri iyo shaqo bannaan iyo waxaan aqaana maaha. Within my body aa lay diray, jirkayga gudihiisaa lay diray, and it's hard. Hadda anaa idinla shaqeeyo, waa dareemi karaa waddadan beri maray waay. Adi meelaha beri marto ma xasuusanaysid oo qaabkay u taallo, meelaha ku qaloonaysid iyo meelaha hore u marto soo kale ma taqaanid. So for me waa kala ogahay. Waxaan idinka canaano waxay tahay hawalwelina, hawalbahaarinina, ha nixinina, ku bedela ducada, dulqaadka, daryeelka, dabeecadda macaan, adiga isku rooroonow, isku hadiyee. So intii ogol Ilaahayna uu qadaro unbaa wadada mari karto. Soo dhawaada, welcome. Caadeen wanaagsan, caafimaad Allah idinkugu daro, insha Allahu khayr. Fadlan articlekana aqriya. Waa inoo inta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Team Blue Diamond, adeegiina waa biloomay, la shaqayntiina waa bilaabatay, insha Allahu khayr, faa'iidaysta. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.